Huriye.
Ha, intaasaan diiwaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto.
Waad mahadsanta.
Dee geel anaa ugu geel badan maanta ee wataa lagu boqoray. Dee maasha Allah, bal dee qolada Habar Jecla waxaan leeyahay waar Ilaahay waxaan ku dee gifti fiican baad bixiseena, maasha Allah, geela Ilaahay idin barakeeyo.
Ilaah iyo habar jeclaa laga helaa, ilaah iyo habar jeclaa laga helaa. Caawa cidaan habar jeclahayn anigu madaxa kuma sito. Ilaah iyo habar jeclaa laga helaa. Maalin quraa talafka kala qaaday oo 20 halaadoo geelaan soo hela. Haddaba maqlaysaa dadka cidda ugu gobsan ma idiin sheegaa? Cali Siciid iyo habar jeclo. Caaqilku cidaan Cali Siciid iyo habar jeclaa ahayn ma sito. Garxajisna Cali Siciid baan ku ilaabay, habar jeclana madaxaasaan ku sita. Caaqilka warkiisu waa cad yahay.
Alo, salaamu calaykum caaqil.
Cumaamadda caaqiladu bilaash uma qaataanoo caaqilka warkiisu waa cad yahay. Anigu caawa galabtaan habar jecla soo iibsada barnaamijka, markaa saasaa lagu furay.
Caaqil, waa ku salaam.
Qof dambe kama soo dhexgelayo. Cidaan habar jeclahayn ma wato. Caaqil buuraa oo 100% ayaan habar jecla u ahay. Boqor Buur Madow baan kursiga ku qabsanayaa.
Allah yarda calayk, Allah yadul cumrak. Chief, waa ku salaamay, waa ku salaamay chief.
Waan kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay abti, waan dhowahay, ii waran.
Waan kaa qaaday. Galabtoo dhan qosolka iga dhameeyeen wallahi, riwaayad waliba reer
Chief, ninka kula hadlay qolobaa timaadii odhan dad kale qolobaa timaad lahayd.
yaa.
Chief, ninka kula hadlaya waa nin Habar Jeclaa, ma garatay?
Haye, waa habar jecladee.
Waa Biciide weeye, waa reer Iidle weeye.
Haye, reer Iidle waa magaaladee?
Aa, Ciidagalana dhalay oo nimankii birta calaasho jiray Yoonisna dhalay.
Garxajis Yonis baa dhalay. Waaye, reer Iidle yaad ka tahay? Waa magaaladee?
Reer Beylaan, Gar Adag waaye, Gar Adag waaye, waa beledkii weeye.
Alla, waa reerkii, waa Gar Adag, waa magaaladii. Haye,
Waa magaaladii duriyadda weye, magaaladii reer Sheekh Isxaaq weeye, ma aha tii Habar Jeclay iyo tii Biciido toona.
sida duleedkeeda geelma jooga iyadana aan 20kaygaa ku dhaq.
Geel horta anagu geel iyo adhiba waan dhaqanaa, laakiin ahminkaanu caan ku nahay iyo beeyada, ma garatay?
Haye,
Ninka reer Iidle ugu yaraan 10,000 oo neef oo ahmina baa u daaqo oo xoolaha Sacuudiga loo dhoofiye baa annagaa iskale, ma garatay?
hayaay, dee maxjar baaba idinka furan ba hadda.
Marka caaqil, waxaad maqlayay adigoo 20 halaad baa laysiiyey, 2,500 oo ahminana waanu kuu haynaa, ma garatay?
Hayaay,
Oo caaqil jiifka iskale baanu nidhi, halkaasaanu u dhignay.
waryaadhaheen, waryaadhaheen, inaad maxay igu sheegi weydeen? Cadow, cadow weeye Garxajis.
Jiif, gacanna waynu ka codaynaa, gacanna waynu ka codaynaynaa, ma garatay?
Inaad maxaa bar jeclay igu sheegi weydeen?
Layna carqaladayn maayo, gacanna deegaanadeynaynu ku difaacanaynaa, ma fahantay?
Inaad erayaalo Garxajisku cadowsanahay. War inaad eray Saaqo cadowsanahay. War maxaa bar jeclay igu sheegi weydeen? 7 sano intaan qaaquu
De miyay kuu sheegayaan? Waa layna dhex cararay, qumbulad galbeed laga soo tuuray nagu dhacday.
reerka maxay igu sheegi weydeen? Maxay igu sheegi weydeen?
Ya.
Ta imika ahmidna waan lee maxjar baaba.
Marka markii hore waxaa ahayd caaqil Garxajise, maanta waxaa tahay caaqil reer Sheekh Isxaaqa, ma garatay?
Maxaa Garxajis? War maya, waar caaqilka Garxajiska olol baa ka qaadiya cimri degdeg iyo faagil iyo kaniino. War miyaad waalan tahay?
Haddaba maanta waad qaboobaysaa, waad qaboobaysaa maanta oo jiif caaqil reer Sheekh Isxaaqa baa lagaa dhigaya, ma garato?
Way kululaayeen. Iminkaan caaqil saxa noqonaya.
Lagugu caano shubayaa. Saxanana way ka meedhanaynaa dhibaatadiisa insha Allah ayaamaha kooban ee hadhay.
Taytalkiina waan dallacayba, taytalkiina waa lay dallacsiiyey. Waayahay,
Taytalkiina waa dallacay, filadiina kusoo dhawaada abti.
ilaahay weel ballaadhan baa lagu baryaay oo lagu ag istaagayo.
Dalkii dalku barwaaqu gelayaa, waa laga raysanayaa nin jeclaysiga, qabyaaladda, colaada.
Waa runtiis, waa runtiis. Ilaahu intaan dowladda habar jeclaa dhisayo haydili sidaan Cirro kursiga ugu dhisay.
Waxaynu gelaynaa qabkeenni baynu soo celinaynaa laynagu xaman jiray.
Waayahay,
Ilaan qabkii waa lumay abtiye.
waa iska dhisay, waa dhisay. Mar haddii caaqilka iyo habar jeclaba isag fadhiyaan, qabkaasi waa dhisay, ilaahay baa dhisay.
Kusoo jiif, waxaan kuu sheegaya halka idaacadda aan dhex marinaya caawa, haddii la yidhi Habar Jeclo waa qaybsan tahay oo codkeeda shaki baa ku jira, maanta Habar Jeclo waa midaysan tahay. Waxaanay u midaysan tahay inay laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisto, ma fahantay?
Maasha Allah,
Xisbigaygana waanu la soo baxaynaa. Haddii la isku quuqinayo kahyo wadanna, kahyo wadanna waa andinaajo. Eeg, hadda iga maqla idaacadda, Kahyo wadani waa andinaajo.
maasha Allah.
Garxajis wadani ha soo saaro, Habar Jeclana ka ha soo saarto.
Sida
Meesha way ka baxaysaa wax kasta oo midmadowna soo kala dhex gelinaya.
madow, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Difaac. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya caaqil.
Raidi kaa qaada, kaa qaada. Inaa yaraa reerkoodusan wanaagsanayn maxay igu sheegi weydiin? Alla Isaaqow cadowsanidiina intaan idinku dhex waalanayay gebigayga habar jeclaan iska raacdaa, shib buuqaasaan iska tegi lahay. Qoladii Garxajisna iyaga horta miishankeedii waaban dhameeyeyba. 10 habeen baa iga harsan, 10-ka habeenna idaacadda habar jeclaaba iskale. Aniga habar jeclaa ku sheekaysanayna.
Soo halkaasna qodob maaha. Aniga iyo Habar Jeclaa 10-ka habeen waad iska wada qoslayna, geelayga iyo ahminkaasaan iska dhaqanaya, idahaygaasa waxa weeye aan iska dhex joogaya. Dabaaldegaasina ma dabaaldegii wataadee rashkiibu Ingiriiskuna ii riday inaan ahay caaqilkii guud ee Isaaq. Qolooyinkaa kursiga Muuse aan ka yara riixayna waan dareemayaa inaa laygu yara mudan yahay, halkaa layga mudan yahay. Caaqil doqona mihiyo, caaqil isyara og baana. Taana waxaa yar sababay kursiga oo xaafadda ku yara raagtay ayaan gowska soo yara jilciyey. Gowska marka la tuurayo waa la yar dhiraandhiriyaa. Marka gowskana ku yara adkaaday Somaliland, halkaa rukumo yara ku aasnaa oo awalayaalaheena ugu yara aasnaa baan yar rujurujiyey. Marka caaqil doqona mihi, caaqil isog baanay. Sababta halkaasina ay dee in yaroo dhaliili u taallo. Idinkana mar baan kursiga dib idinku soo celinaya. Caaqilkan campaign weyn oo sidan oo kalea, laakiin iminka horta Habar Jeclo ilaa aan kursiga saaro. Haddaba maqlaysaa gabadhay guurla sababka caadi ma dhegaysanaysaa. Inta ka horeysana saldhig iyo foundation iyo xaska xagga dambe Habar Jecladaasaan iska dhinac fadhiisanaya, iska dhinac joogaya. Nimanka waa niman goba, waan la joogaya, waan dhinac fadhiisanaya. Gabadhay guurla baan idinku yidhi, haddaanan madaxweyne Habar Jeclaa Cirro dabadiib kursigaa ku fadhiisin, geed gaaban iyo geed dheer, mood, adduun, af, adin, lug, olole, cambaign, xataa dhaqaale aanan duldhigin. Intaa geela markaan dee dib ay sii dhalaan, intaba iyagaan dib u gelinaya 5-taas sano ee saaxadda siyaasadda. Soo hadda qodobkaana garan maysaan. Dowladda aan ku nasanayana waan garanaya, waa dowladda Habar Jeclo. Anaa idin sheegaya dowladda aan ku nasanayo, dowladda aan wax la qaybsanayo, aan ku nasanayo, aan ag fadhiisanayo, aan caaqilo ahay, aan suldaano ahay, ee layga qadarinayo, ee cumaamadda saa laygu saarayo, waa dowladda Habar Jeclo. Waanaan garanaya dowladdaydaan dhisanayo. Anaa idiin sii sheegaya, buug iyo taariikh meel ku qorta. Dowladda aan qiyam iyo darajo ku leeyahay waa dowladda aan Garxajis ahayn. Marka caaqilku waa ogyahay masiirkiisa siyaasadeed. Reerkaa magaxxumadu iyaguna haysatayna inaan ka maydho oo kala daadsan oon Garxajis ka dhigo waan ka soo baxay. Idina markaa waa inaad dee waxaad tirahdaan laa shukru cala alwaajibi, waajib bay ahayde. Idina caaqilnimadiina waan kasoo basax, waan kasoo dhammaystay. Saaka sallaankan darajo dallacaya, waxaa laygaga soo caanashubayaa dhoqoshay, waxaa laygaga soo caanashubayaa meeshii kale. Haddaba fahanteen ilmaadeerayaalo, haddaba Habar Jeclada wax la soo qaybsanaya. Habar Jecladaasaan anigoo boqora idinkaga soo noqonaya darajo dallacay, tiina magud baa noqonaya, halkaas maan fadhiyaya. Garxajis, Garxajis, Garxajis haddii kursiga lagu reexaa kale laga doonaya. Heeg waa mission accomplish. Missionkaasi runtii dee sidiisuu ku dhammaaday. Haddaba maqlaysaa, waanan dee idinku cimri degdegay. Abaalkii Garxajisna dee dib baanu helayoo dee Cali Siciid baan kaana ka soo helay. Marka idinka waxba idinkuma haysto, wax intaa ka badan oo idinka heli karaana mama jiro. Idinkiina waa xooladoonoo kursiga waxa ugu qaylinaysaan, idinkiina waa xooladaydaya. Qodobkaana waan isla fahnay, soo maaha? Marka qolooyinkii geelaa waxaan iska dhexgelayaa boqorka iyo saldanada reer Yunis iyo reer Raygahayga iyo reer Badeedka iyo daahiradayda iyo laandheerayaasha faraha iyo dhoqosha iyo dhulkaygaasaan iska dhex qaadaya. Dowladda cusub baan soo dhisaya, la soo riixaya, olole kambeyn la gelaya. Garxajisna midaan idiin sheego, Garxajis ninka soo horkacaya Ciro kursiga ka dejinaya waa caaqilka. Sababta lagu dejinayana waxa weeye waxaan lay u barnay reeraha kale markuu waqtigu dhammaado. Markaa Garxajis waxay noqonaysaa dowladda koowaad ee aan muddo kordhin lahayn. Cabdiraxmaan Tuur habeen muddo kordhin kuma darsan, one day kuma darsan. Cabdiraxmaanna ku darsan maayo, markuu shantiisa dhamaysto waddadaasuu ka baxaya. Si aynu u ilaalino midnimada, wadajirka iyo walaalaynta ummadda oo aan mudaharaado iyo mucaaradado iyo qaylo iyo fawda toona inoo gelin. Shantaa nadiif reerku ha ku dhamaysto, caaqilkuna Garadag buu soo fadhiyayaa. Cafalahu camaa salaf. Midnimaan idinkaga tegay, shantii sanana waa hesheen, maxaa kalen idin siin lahaa? Caaqilkuna marnaba reerka dulmi ku raaci maayo, marnaba reerka dulmi ku raaci maayo. Laba ninoo Garxajisna kursi isku xigi maayaana, taa ogaada. Oo Daawud Garxajis oo idinkana waan idin saarayaa mar masiirkiina, laakiin laba ninoo Garxajis kursi isku xigi maayaan. Ummado ka dhan baa dalka ku nool, Arab baa ku nool, Ciisaa ku nool, Maxamed Casaa ku nool, Makaahilku way soo fuuleen madaxweyne, Habar Carfaan baa joogta, Gabooyaa joogta, Akishaa jooga, Warsangeliganaa jooga, ummado dhan baa joogta oo dee madaxtinimadii u banaantay. Habar Jeclayadu ciray ku xigtaay oo ciri dabadii baan sharaxayaa, iyaga way ka go-antay taas. Soo maydaan fahmin? Laakiin ummaddii Somaliland oo dhan baa dee kuyuusa ugu jirto, xisbiyadii iska sugaysa oo sallaankii siyaasadda iska sugaysa oo madaxtinimadii iska sugaysa. Laakiin ninkaan dhisaya de waa nin Habar Jeclaa. Mana idin odhanayo hebel, waxaan idin odhanay dababa kala jecliye, ninka Habar Jecle ee dad iyo dad urursaduun baan dee raacaya. Haddaan hebel idin idhaahdo, dee halkaasi waa godob, godobna diyaar ma yihi. Hadda waa fahamteen. Marka dabkii baxayo maan dab ku qabsanaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin ninku waa inuu Habar Jecla noqdo calaa shuruud. Ninka Xirsa la yidhaahdaa beeshan Garxajis tacab fara badan buu gashaday, dadaal fara badan buu gashaday, qiimo fara badan buu soo gashaday. Ninkii Habar Jeclo ugu horreeyey ugu isha dheeraabuu ahaa. Inanka Xaashi la yidhahda dadaal fara badan buu gashaday oo isbahaysigii kambeynkii waqtiyo adag bu isaguna nagala soo baxay. Laba nin oo qiimo leh oo qaayale ayaa siyaasiyiinta safka hore Siraanyana dhisay. Mid muu dhisin, labuu dhisay. Siraanyaba uu ka tegey.
Caaqil, salaam calaykum. Caaqil, caaqil,
Marka labada uu dhisayba oo laba nin oo qiimo badan.
caaqil.
Halo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam, caaqil Liibaan. Waxaan kugu soo noqday Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Ilaahay nafta macaan ku simo, 5taas sano markuu ku guulaysto, 2 sano muddo kordhin madax degsi, anagu Habar Jeclaa baan hore ogol ku nafiso adigu haddaan la dhihi kara xisbi labadaas sanaa isku ballaadhaya meesha toddobadaas sano ee joostada.
De anigu Garxajis baanu noo, anigu haddaan Garxajisna uma ogolin, laakiin haddii dee Habar Jeclo siiso, Isaaq siiyo, reer Somaliland siiyaan, ay caashaqaan, dee caashaqu ciladii kuma jirto oo dhibi kuma jirto caashaqa oo yidhahdaan waa madaxweyne wanaagsan, wax noo qabtay, dalkii wanaajiyey, dib baabay dooran karaan.
Waxaan leeyahay aqalkaa cad. Anigoon ogolnay ku mucaarid mayno. Waxaan noqonaynaa anagoo urur, anagoo xisbiga ka wadana oo mucaarid, haddana labadaas sano anaga caleemasaarna odayga ku cumaamadana, insha Allahu tacaala.
Taa la iskuma haysto. Jujuubkaan diidanay, jujuubkun baan diidanay. Landheer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ay.
Ma wixii jujuub unbuu caaqilku ka soo horjeedaa. Caaqilkii ummadda Somaliland oo dhan baanahay. Wixii jujuuba un baynu ka soo horjeedna, taasi dhib ma laha, waa ogolahay. Haddaa fahanteen. Laakiin doorashada waqtigeeda lagu qabto, dhibtii shacbigan ka soo gaadhay mar labaad madaxweyne dambe ismelihi way ka soo gaadhaysaa, iyo ila meeraysadii iyo jiitankii dalka ku burburo, ummaduna waa isku nacdaa. Taasna caqliyadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maaha. Aan idiin sheegay in Ciro waa nin hayino oo garanaya qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo maydaan fahmin qodobkaasoo iyada maydaan fahmin. Habar Jeclana waa reerkaan idiin sheegay runtii qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh. Garxajis ninkii doonaya inuu adduunyada meel ka gaadho inuu Habar Jecla barbar istaago, ag fadhi. Waa reerkaa weyne ballaaran, cod, adin, faro, maal, adduun, magac, maamuus. Waa beesha fadhida duleedka Hargeysa ilaa iyo gobolka Sanaag dacaladiisa, beesha daadsan weeye ee gobolka Jararna deegaanku ah. Marka waa beesha ballaadhan. Marka haddii aad Habar Jeclo taageerto, casuumadaadu ballaadhan, taageeradaadu ballaadhan, cumaamadaadu ballaadhan, darajadaadu ballaadhan, qiimayntaaduna ballaadhan. Habar Jeclo madax dhaqameedka aad bay uga dambaysaa. Marka qofka iyagu soo sharaxdaan waxa weeye waa siciim. Garxajis bay kaa daba qaylinayaan hadday doonaanoo midhmidh baa lugaha ku qabanaya. Habar Awsh bay kaa daba qaylinayaan, Arabka luguhu isqabtaa. Habar Jeclada waxaa la yidhahdaa un istaw imaamiyadoodu iyo salaadiintoodu salaadun bay tukadaan, qof ma hadlayo. Garxajisku markuu salaad sida ogola, mid baa isxoqaya, mid baa telefoonkiisu dhacaya, markaasuu saa u eegaya isagoo Ilaahay u tukanaya. Habar Arabku Isaaqa inta kaloo dhani haddoo maqasheen, haddii ay yidhaahdaan salaadiintoodu istow iyo madax dhaqameedkoodu, Habar Jeclo salaadiisaasay u gelayeen. Haddaa fahanteen. Markaa hadeerayaal reerkaasaan aniguna la tegaya, idinkana waxaan idinku dhaca caaqil fadhiista, caaqil joogaa Garxajka qayl gabigii gubamka ilmaada reer khatiyaan baa taagan. Haddaa maqlaysaa galabta sidii aan u qosliyey, cimrigayga maan qoslin 7dii sano, laakiin cadow baa tin Garxajis iyo Isaaqa kale inay ii sheegtaan bay ahayd Habar Jecladu inay gobonimada guriga Habar Jeclaa taallo.
Inaa ii sheegtaan bay ahayd Habar Jecladu dad la maalgashado inay tahay. Inaa ii sheegtaan bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, 7 sano oo isku xigtaa ilaan Habar Jecla u shaqeeyo gabadhay guurla sidaas ololihii, kambeynkii, saaxaddii, siyaasadii, safka hore, daalkii, kambeynista weynna waano igu khasaari maaya. Kambeynista weyn baana logic iyo cilmi iyo qalin iyo warqad iyo af iyo adin intaba ugu shaqaynaya. Weliba Habar Jecladu igu khasaari mayso. Saaxadda siyaasaddana loyal baan ka ahay. Haddaan ku taageeron ku waan ku taageeray, loyal baan, waan kula dhimanaya. Waa ku ciloobaynaa qofkii wax kaa sheega. Kii adiga ku necab aniga imanaya isu dhiikar igu rido. Hadda soo maqlaysaa, iminka ina Ciro qofkii necbaa anuu isoo qaraaci jir suna kii dhiikar kusoo rid anuu isoo doonanaya. Marka loyaltiga siyaasadeed waxaa la yidhahda loyaltiga in qofku qofka uu taageerayo la gogo'ayo. Marka siyaasiga aan imika siyaasadda Habar Jeclo markaan raaco, Habar Jeclaana soo diiday, xafiiskii bay sida nagu samaysay, adduun kama hadlayo, dhaqaale kama hadlayo, farsamo kama hadlayo, talo kama hadlayo, waa la gogo'aya ilaa habeenkaad kursi ay ka korayso. Marka loyaltiga saaxadda siyaasadeed, dadka loyaltiga baanay ee hadday meel shaambad ku dhuftaan shaambadaas ay ka dhantay ama yar adag. Haddaa maqlaysaa, midna waan idinsii sheegaya, Habar Jeclo de walaalayaal, inta siyaasadiina dhisayaan, idin barbar soconayaan, idinku soo biirayaan, idin babababababababeen, idinkana cirka idin soo yara geynayo. Caaqil waa sax un dhaha. Haa, waa run, waa caaqilka u baneeyay, waa wadadiisii, waa sidaa uu yidhi. Eeg, filxantii ma ogan yaroo dictaatoriyadii waa igu jirtaa. Markaa ninkan wada shaqeynana waa runtiisuun dhaha. Haddaa maqlaysaa, qof aan qalad lahayn ma jiro. Haddii qaladka caaqilka u fiirsataan te waa isnacayna. Haddaa maqlaysaa, waxay wanaagayaan kasoo shaqeeyay o dhan haddaad tiraahdo halkanaa laga yara gujiyey, waa isdiidaynaa. Marka waana tiraan caaqil waa run, soco u bannee. Intaana sii ogaada Habar Jeclo. Aniga Habar Jeclo igu ogaaday saaqow, kii iga cabanayo Habar Jeclo igu ogow, kii jeclaayo Habar Jeclo igu ogow, kii iga daba qaylinayo Habar Jeclo igu ogow, kii dhaaranayo imaba soo dhacaysid. Guri Habar Jeclaa baan fadhiyaa, SSB baa bartanka u fadhiisanaya. Ciidamada SSB baa aniga iyo boqorka waa hareeraha naga jooga. Soo ma maqlaysid? Kii lahaa haddaad dalka timaado, dalkeedii dalkuba waa Habar Jecle, haddaan Habar Jecle la joogaba dalba iga maqan naclaashayda ku yaala. Haddaba maqlaysaan, caaqilkana waa la sii jeediyaay. Dhulbaanta isagaa dan isaga sii jeedsan doona haddaan halkaasun soo fadhiisto. Idaacadda baan ka rakibanaya caadiyaba tifiyada, tuutana waanu xidhanaya. Qolooyinkaa Dhulbaanta dalka ka tegi waayaan waanan isnaqaanaa. Nin nabad sugidana waanayo. Dhulbaanta hadduu sidaa ila meereysanayo ila tegi waayo, Laascaanood baan sidaa iyada lafteeda u walaaqiyoon meereysiin, iyada lafteedaan isku mashquulin. Hadday ka dul tegi weyda 40 islaamood ay Boqordharkayn iyo Qorilugud saa ugu meereysanayso, iyo Qorilugud saa ugu meereysanayso. Raadaal yar yalu sameeyo waa halkii ninka Majeerteene. Nasta war nasta nasta. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liban, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Waa qoloma?
Waan dhow, Dhulbaanta weeyaane, Dhulbaan.
Eeg, haddaba helicoptertii haddaan sheegayay.
Haa, nin waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee.
War dee 12,000 oo ciidan aan haystaa, anaa isku mashquulaya, waa inaan meelaan ku mashquuliyo helaa, ma garan.
Taasoo kale caaqilka waa mashquul daydeeya, waa inoo boqor dharkayn.
Caynabaa lagugu soo dhaweynaya, waa adiga soo dhaweynayaa geele, Burco lagugu soo dhaweynaya, Caynabana gacantaan ku dhigaya insha Allah, waana ku salaamaya.
Haye. Waa kuwa khalaasyadii, waa kuwa khubisiyadii, waa nimanka xaafad ay leeyihiin intay maamul ka soo eriyeen aad moodda inay Calitariya Geeska Afrika qabsadeen. Hadda xaafad ay leeyihiin oo Sanaag Sool bare layidhaa ayay maamul yaroo Somaliland oo 30 sano jiray ay soo eriyadeen. Dhulbaanta waa waalay.
Waa ka kale Caynabaan Burcaan qabsanaya. Oo kii Siyaad Barre dumiyey muxuu u qabsan waayey? U tegi waayey Gaalkacyo, u socon waayey, u tegi waayey deegaanada kale. Kii diyaaraddii South Africaanka dhulka soo dhigay